Arkiiba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waay.
Oo wiilka walaashiisa waxaan ka codsanayaa.
Waa kiiska ugu naxdinta badan ee xilligan ka taagan baraha bulshada ay Soomaalidu ku kala warqaadato. Wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Jareerweyne oo 11 sano jir ah ayaa rag u dhashay beesha Majeerteen waxa ay kala baxeen kaamkii uu ku noolaa. Waa 11 jir wiilku. Waa ay la baxeen xilli habeen ah, iyagoona markaasi halkaasi ku isticmaalay oo kufsi ugu geystay wiilkii yaraa ee 11 jirka ahaa. Kufsiga oo keliya miyay uga hareen? Maya. Dhan walba markii uu wiilka ka dheecaamay, xaaladiisuna ay khatar noqotay, way ceejiyeen, islamarkaana nafta ayay dhaafiyeen. Waxa ayna ku soo rideen markaasi jawaan cad iyo markaasi bacmadow, waxayna soo hordhigeen kaamkii ay ka qaateen ka hor inta aysan dilka iyo kufsiga aysan u geysan. Subxaan Allah. Halkaa markay taagan tahay, Majeerteenkii kuwii baraha bulshada ugu jiray ayaa waxa ay markaasi difaacayaan dadkii nuucaas ee dhibkaasi wiilka yar u geystay. Ninkan oo Kabtan Ayuub lagu magacaabo ayaa ka mid ah. Qabyaaladii ku qaaday kuma soo dhigto. Daawo muuqaalkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa. Wiilka dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsadoo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin. Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifayn Puntland arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan Farxaan fariinteeda gaarsiiyey, dhegahaaga si fiican. Haddii aad jareernimo cadaalad ku weyday, asaad garanaysid afkaaga wax ka tiri nimankii walaalkay.
Iga jooji, iga jooji hadalkaaga. Hadalka aa ku hadlayso hadal qof weyn uu ku hadli karo iyo dad dhib loo geystay hadal lagula hadli karo intaba ma ahane. Qabyaaladii ku qaaday kuma soo dhigtee, iga jooji Ayuub hadalka. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa inaan sidoo kale kula wadaago taliska booliska ee dowladda Puntland oo ka warbaxshay kiiska wiilka, inkastoo iyaguna ay sheegeen inay dad u soo xirxireen. Bal waa kanaa mid ka mid ah saraakiisha booliska dowlad goboleedka Puntland oo ka warbixinaya kiiska kufsiga iyo dilka wiilka loo geystay iyo sida uu u dhacay iyo ilaa iyo haatan cidda ay gacanta kusoo dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan bulshada u maraynaa fariin kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kiiskaasoo ahaa kiis ilmo yaroo loo geystay dil oo 11 jir ah, kiiskaas oo xilli habeennimada dhacay. Kadib markii la helay meedkiisa subaxii, laamaha booliska.
Waxaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa barnaamijkan hooyada wiil ka dhashay oo sheegtay haddii uu Daarood ama nin Hawiye ahaa lahaa inuu wiilkeeda yar ee intii la kufsaday, weliba 10 nin ay isku dabamareeyeen, haddana nafta ay ka qaadeen, in haddii wiilkeeda qabaa'iladaas uu ka soo jeedi lahaa in ay cadaalad ay heli lahayd. Soo dhowaada daawadayaal. Adiga muuqaalkan daawanaya laba qodob ayaad mid noqon doontaa: amase waxaad raaci doontaa dadka wax dulminaya ee beesha Majeerteen u dhashay, amase waad ka dhiidhin doontaa oo xaaladda cunigaas yarka ah ku dhacday qof welibay ku dhici doontaahe muuqaalkan ayaad fogeyn doontaa, laamaha amnigana la wadaagi doontaa. Labadaas qodob saddexaad ma jiro, labadaas mid uunbaad noqon doontaa. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaadaad noogu soo qori doontaa. Waa yahay, barnaamijkan oo faahfaahsan daawada intaanan guda gelin iyo xogtan sida ay u dhacday, xilliga wiilka kufsigiisa la geystay, waxa xilligan soo cusboonaysiiyey iyo beesha Majeerteen waxa ay ka dhaheen kufsiga ay u geysteen wiilka yarkaahoo beesha Jareerweyne u dhashay. Intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan fogey, share garey, like garey, meel walba gaarsii, YouTube-keenana kusoo bir oo subscribe taabo, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan notificationada muuqaalada aan mar weliba halkan daqiiqad weliba ku daabacno. Sidoo kale ha ilaawin inaad qaybta hoose ee commentiga aragtidaada saliimka ah.
Aad inoogu reebto. Taariikhdu waa 1da Abriil sanada 2025. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Saacaddan aan idinla hadlayo, baraha bulshada ooyin iyo ciil iyo caloolyow ayaa ka taagan. Wax kale ma ahan ciilkaas iyo caloolyowgaas iyo oohintaasi taagane, waxa ay tahay wiilkan lagu magacaabo Farxaan Fashion oo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, caan ka ah ayaa waxaa qoyskiisa haleelay musiibo. Wallaahi tan musiibaa la dhihi karaa. Muddo laga joogo sanad ka hor waxaa gurigiisa oo ku yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhacay kiis aad naxdin u lahaa. Beeshan waa beesha Jareerweyne. Waxay deganaayeen goob kaam ah, waana cid markaasi barakacyaal ku ahayd deegaanada maamulka Puntland. Maxaa dhacay? Wiilkii Farxaan ka yaraa oo da afraadkiisa ahaayoo 11 sano jir ahaa ayaa xilli maqribnimo laga soo baxay, cishihii salaada cishana aan la gaarin ayaa lagala baxay gurigiisa. Weliba rag ayaa afduubtay isaga oo guriga buushka ay degan yihiin bannaankiisa hore asagoo ku ciyaaraya hal mar la dafay. Maxaa dhacay? Waxaa la soo celshay wiilkii noocaas ahaa isagoo meyd ah salaadii subax ama 5tii subaxnimo. Weliba bartii laga qaaday ee guriga hortiisa ahayd ayay meydkiisa soo dhigeen raggii falkaas ka dambeeyey. Haye, hooyada wiil ka dhashay oo si qiiro leh u hadashay ayaa wax weliba ka hadashay, iyadoona sheegtay in wiilkeeda Jareerweyne maadaama uu yahay aysan cadaalad helin muddo sanad ah. Xiliyadan oo kale ayuuna wiilkeeda kiiskaas ku dhacay sanadkii hore. Farxaan Fashion oo isna caan ka ah aaladda TikToka ayaa si xun markaasi uga hadlay ugana carooday kiiska ama kufsiga iyo dilka loo geystay wiilka walaalkiisaha. Wiilka walaalkiisaha waa la waday, meel magaalada bannaankeedaa la geystay, waa la kufsaday. Ilaa iyo 15 nin ayaa la sheegay inay isku dabamareeyeen wiilka oo ay kufsi qaybta dambe ee uu ka saxarooda uga geysteen. Markii ay kufsadeenna ay ku fakireen inay wiilka nafta dhaafiyaan, haddii kalena uu sheegayo. Hadda ka hor dhacdo noocaas oo kale ah oo gabar yar oo saqiiraho 11 jir ah ayaa la xasuustaa inay Puntland ka dhacday, oo intii la kufsaday isbuuc guri lagu haystay, kadibna meydkeeda bannaanka lagu arkay. Marka Puntland in dhacdooyinka ilmaha saqiirada ah ee kufsiyada noocaas ah loogu geysanayo inay ka soo kordhaan ama ay ku soo bataan ma ahan xilligan wax lala yaabo. Dhowr jeer oo kala duwan ayay xaaladaasu ka dhacday. Haddaba xilligan maxaa taagan? Waxaa taagan reerkii Majeerteen ahaa. War Ilaahay dulmiga ma jeclo, war Ilaahay dulmiga ma jeclo. War haddii maanta Majeerteenow aad aaminsan tihiin nimankan Jareerweyne waad ka awood badan tihiin, waa ka hub badan tihiin, waa ka saanad badan tihiin, meel aan lagu kala awood badnayn ee aakhiro ayuu dadkan Ilaahay u samaystay. Haddii aad maanta walaalkaa hadduu ninkaas yahay ama ina adeerkaa uu yahay aad ugu hiilinayso ina adeernimo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hogta waana khasaartay. Majeerteenkii oo dhan barahii bulshadii taagan yihiin, fuustaa naloo soo riixaa, annaga kiiskan waa nagula riixaa, kiiskan annagu ma aanan geysan, saan waaye, dad dana gaar ah wato ayaa kiiskan gadaal ka riixayo oo dabada ka riixayo ayay taagan yihiin beeshii Majeerteen. Halkaa markay marayso, yaa waaye cidda kiis fuusta idiin riixayso Majeerteenow? War wiilka deegaanadiinniyaa lagu kufsaday, ilaa iyo haatanna cadaalad ma uusan helin. Sababta uu cadaalad u heli waayana waa inaad aaminsan tihiin inuu wiilka yahay laangaab Jareerweyne ah. Laakiin qof laangaaba adduunkan ma saarno. Laakiin cindiqa iyo xumaanta iyo waxa aa iska dhaadhiciseen ayaa sidaasi ah. Dadkii ugu waaweynaa ee baraha bulshada Majeerteenka ugu jiray iyo nimankan Harti waxay difaacayaan raggii kufsigaas geystay. War wiil yar oo saqiira oo xitaa dumar aheen oo nin rag ah oo qooro leh oo saqiira oo 11 jir ah ninkii ku fakiray intuu soo qabto, war xitaa hal nin waa la dhihi karaa ninkaas maskax ahaan uu xanuunsan yahay, laakiin 20 nin ku dhowaad oo dhiig leh oo laga yaaba qaarkood inay xaasas leeyihiin oo laga yaaba qaarkood inay carruur dhaleen, sidee bay ugu fakiri karaan in wiil yar oo saqiiroo Jareerweyne u dhashay intay wataan inay intay kufsadaan haddana ay dilaan? Hadday noocaas ku fakireenne, sidee buu adigu damiirka kuu siin karaa in aadan wiilkaas xaqiisa raadin oo aad difaacdid raggii noocaas ahaa ee dhibkaas geystay? Sidee buu damiirka kuu siin karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa iyo haatan jirkayga meel la taabto oo la saro oo dhiig ka soo baxay inuusan jirin. Aadaan uga xumaaday. Anigu nin Hawiyahan ahay, Hawiye iska dhaafi, xitaa jufada hoose aan Hawiye ka ahay Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ficilkaas hadday sameeyaan, qofka ugu horeeya ee halkan intuu soo fariisto xaqiiqda jirta ka hadla aniga waa number one. Meel kale u raadi maysa. Sababta aan uga hadlayana waxay tahay, Ilaahay xaqa kama xishoonin. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay qur-aankiisu ku sheegay. In marka maanta idinkoo qabiil dhan sheeganaa oo aad beel dhan oo Soomaaliyeed sheeganaysiin, in dad jareer ah oo masaakiin ah oo barakac ah oo deegaankiina u soo barakacday in aad nuucaas u gashaan oo intaad kufsataan haddana baryihii bulshada aad ku abyuustaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa gunnimo. Majeerteenay gunnimo ku tahay, Hartiyay gunnimo ku tahay, Daarooday gunnimo ku tahay, Soomaaliya gunnimo ku tahay. War waxa aad samaynaysiin, Majeerteenow, wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waa la idinku yaqaanaa ilmaha saqiirada ah inaad kiisas noocaan oo kalea intaad u geysatiin in kadibna aad dhahdiin, maxaa la dhihi jiray, fuustaa nolo soo riixaya. War wiilkan Farxaan Fashion oo walaalkiisa la kufsaday isagaa sheegayo. Madaxweyne Deniyaa loo ballamiyey, wuu ka daba wareegay. Taliyihii booliska Puntland loo ballamiyey, wuu ka daba wareegay. Haye, halkay marka cadaaladdu idiin taallaa? Ma jeerteen cadaaladaan haynaa? Wiil yaroo masaariya ah Garowe aan askari ku abyuusay, askarigii aan soo xirnay oo wa aa dhahdeene, halkay cadaaladdu idiin taallaa? Sheega walaayada. Ma jeerteen jareerkii yarka ahay ee 11 jirka ahaa ee intaad kufsateen disheen meel ku sheega. Indha runay ku ooyaan, indho runbay ku ooyaan bay Soomaalidu dhahdaa. Jareerkii yarka ahayood kufsateen oo aad xagga dambe ka dubaydeen oo aad kufsiga u wada geysateen meel ku sheega nimayo. Wallaahi oo bilaahi oo tolahayn la isaga hareen. Hay-adaha xuquuqul insaanka caalamka iyo kuwa gudahaba waa lala wadaagayaa fariimaha. Muuqaalkaana ugu horreeyana waa loo sheergaraynayaa. Cadaalad buu rabaa marxuumka yarka ah ee intii la kufsaday. Weliba dhakhtarkii loo geeyey wuxuu sheegay in wiilka yarka ah ay kufsadeen ilaa iyo 10 ruux, sababtoo ah baaritaankii lagu sameeyey wiilka halka dambe ee uu ka saxaroodo ayaa la ogaaday inay ku dhaceen ilaa iyo 10 biyo oo kala duwan. Ilaah kuu dhaasha, fiiri, Soomaalinimaan sheeganayna, islaamnimaan sheeganayna. Haye, ma waxaasaa wax maanta dhiigga Soomaaliyeed qof uu ku jiro oo damiir iyo damqasho leh uu ka aamusi karaa ma yihiin? Ii sheega, Soomaaliya ma yihiin? Ma ahan. Qof Soomaaliyeed oo maanta dhiig iyo damiir iyo damqashaba leh wax uu ka aamusi karo ma ahan. Waana waxa u baahan in maanta aynu dhammaanteen haddaan Soomaalinahnay aan ka dhiidhino. Kuwii baraha bulshada ugu jiray Harti ama Daaroodne waa kuwaasaa maanta dhahayo qabiilkeena fuustaa loo riixayaa, dana gaaraha laga leeyahay, saan waay. Haye, war shalay gabadhii yarta ahayd, magaceeda iyo xasuusiya, oo 11 jirka ahayd, markii intii Puntland lagu kufsaday isbuuca la haystay kadibna nafta la dhaafiyey, ma waxay ahayd ma Majeerteen baa loo soo tubaraacay? Ma Daaroodaa loo tubaraacay? War ciddaan Daaroodan marar qaar haddaad fiiridid waa naloo soo tubaraacaya, ereygaasi ku khafiifeenba, dulli ku baxa. War haddii wixii aad samaydeen laga hadlo oo la dhaho wardadaad, war cunug yaraad kufsateen, war cunug yaroo saqiirahaad abyuusteen, war cunug yaraad saan ku samaydeen, waxay leeyihiin annaga waa naloo soo tubaraaca, dada cadow nagu ah. Hu isyaa waa cidda cadowga idinku ah. Farxaan Fashion, wiilka yarkaayo jareerkahayo meel la dhashay keena. Ma jarteen? Keena. Haddaad keeni weydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laidinkula xisaabtamaa. Ma kaa hadlayo qabiilka dhan oo Majeerteen, culummo iyo shiikh iyo shariif intaba waa leeyihiin, laakiin inta falkaas ku raacsan oo weliba ku taageerayso nimankii noocaas sameeyey, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa ilmihiinna inay isfulaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa musiiba inay idinku dhacdo. War waxaasoo kale wax laga aamusi karo oo qof damiir Soomaaliyeed ama dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro uu ka aamusi karo ma aha. Ma garateen? Ma ahan wax Soomaali oo dhan ay ka aamusi karto. Waana waxa ilaa iyo haatan Soomaalidu ay aad u hadal hayaan. Waa saqiir, fiiriday, waa nin ragoo xaniya leh oo saqiira ayaa rag dhan oo 20meeyo ilaa 30meeyo gaaraa wax ay wax ka raadiyeen in ay isticmaalaan xaggiisa dambe. Haye, aawo marka cadaaladda aad sheegatiin, ma jirteeno? Aawo nimankiina Puntland dhoodhoobay waxa aad sheegatiin meey? War wiilkaas cadaalad ha la siiyo. Qabiil kaloo Soomaaliyeed haddaad dembi ka geshin, cadaalad idinka baryi maayaan, xaniyahoodii iyo xooggoodii ku keensanayaane. Maskiinkaas jareerka ah ee aad u dulminaysiin, deegaankan uma dhalan iyo halkan kama soo jeedo aad u dulminaysiin, cadaalad ha la siiyo. Waa garab taagannahay, Habeenaan garab taagannahay, maalinaan garab taagannahay, halkaanaan subax walba ka hadlaynaa. Subax welibana waxaan Majeerteen u sheegaynaa in wiilkii maskiinka ahay raggii kufsaday ay noo sheegaan. Wallaahi inaan tan laga aamuseen oo bilaahi oo tallaahi aan laga aamuseen. Waana waxa u baahan in cadaaladda loo raadiyo wiilkaas maskiinka ah. Annagaa igu sawir iyo waxaan bara bulsho jirin iyo khiyaaliya aad noola imaanaysiin. Shalmahay doraad ahayd garow wiil masaariya askari ku dhibaateeyey. Haye, aasaa wiilka masaaridaha waa loo geeyey, lacagaa la siiyey. War waxaas khiyaaliga annaga hanooga sheegin. Masaari waxaas waa Masaari, waaba waddan kaleba, naga dhaaf, isku dhiig ma nihinba. Kii dhiigga nala wadaagay oo dheecaanka nala wadaagay oo jinsiyadda nala wadaagay oo Soomaaliga ahayood kufsateen ood dhibaatayseen, meel ku sheega. Gabadhii Soomaalida ahayd ood dhibaataydeen ood kufsateen ood jarjarteen ood hilibkeeda bannaanka dhigteen, meel ku sheega. Indha runay ku oyaan bay Soomaalida u dhahdaa. Saaxiib yaal, halkaas ayaan barnaamijka kusoo hakinayaa. Wixii ka soo kordhay kiiskan aynu dhammaanteen faafinno. Kiiskan wax la dhaylsan kara ma aha. Kiiskan aan faafinno, waa dhib weyn oo dhacay, wiil Soomaaliyeeda loo geysta oo jareer ah. Muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, saaxiibadeen la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.